Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkii Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Tiiti Cade iyo Dhanaane Media oo hadda abwaankii baa dhinacayga fadhiyo. Wax badan baa qosli doontiin maanta. Haddii aad ku cusubtihiin labadaas channel, Another One iyo Dhanaane Media, subscribe saara. Haddii aad daawo jirteen xitaa subscribe la-aan, hadda subscribe la-aan waa mamnuuc inaad channelka daawataan, sababtoo ah YouTube-kii wuxuu leeyahay maxaa ku dhaca asxaabtaada way ku daawadaan, subscribe-na masaaro. Marka gaaladii aan igu yaaban ma isku shiixaysiin miyaa? Marka subscribe saara, siina share gareeya haddii aad awoodiin. Commentigana waa xaggiina, fikirkiina saliimka ah. Barnaamijkana waa kii aa ogeedin, waa iska dhabka hadal. Waxuuna ka wada bixi doonaa sidaan idin sheegay labadaas channel. Abwaankaana marti ku waxaana falanqeyn doonaa waxyaalihii ugu dambeeyey baraha bulshada. Abwaane, nin la yidhaahdo Sheekh Shantaaya soo baxay, ka waran xaalkiisa?
Horta ninkaas Sheekh Shantaay la dhahay, ana xataa beryo waa isqabanay. Ninkaas horta koo baraha bulshada markuu sidaas usoo galay, meesha cadiimin layska marino.
Oo baruurta ah.
Saddex arrin oo macquul ehna waa sheegtay ee ku kalifaysay inuu caan noqdo baraha bulshada, inuu usoo gala caddeynaysa macnaha. Waxaas yidhi ana markii yaraay hal shaatiila la dhihi jiray isdhahay.
Aad iyo aad.
Hal shaatiile. Teeda ka mar kalena waxaas yidhi cambuula jawle oo saliid laheenna waa cunaa is yidhi.
Aad iyo aad.
Nin baahi kusoo korina waa ahaa yidhi.
Aad iyo aad, waa is caddeeyey.
Waa is caddeey. Abba is caddee, waxaas yiri meeshaan lafaa laga cunooyaa aa la yiri, ee laf diidin waa buka.
Ee laf diidin waa bukaa.
Isla markiiba waxaa isku dhegi Baabajey dhakabsist.
Markaa fuqaayo dhahay.
Baabajey markii isku dhegi ay u qaraxday. Xasan Toob iyo Catoosh iyo naagtiisa dan isku kor karbaashay. Karta bul waa kacay.
Cirkoo galay.
Waa soo bax haddana Fartuun Balbalaarka isku qabtay.
Dusha ka kore. Haye.
Sheekhii ugu horeeyey oo masaajidka usi iyo mikrafoon iyo kursi le ku jiras noqday oo ka khudbeey oo wixii ka maqlaayab la ogin. Soomaalina cajiib way faara lagugu soo qabaa haddii lagu dhawaya. Ugu dambeyn waxay keeneen kursi iyo usi iyo ninka duuboy. Ebelba annaga waa ogeyn inuu ninkan sheekh ahayn, shilin raadis yahay.
Aad iyo aad.
Ina sheekh ahayn, shilin raadis yahay, ebel baa ogeyn. Marka dad badan kadib haddana usi iyo Muna Muhiima isqabteen.
Aad iyo aad. Waa laisku raftay.
Sheekh way ka bedeshay Shuuba Shantaay u bixisay.
Waa laisku raftay.
Shuuba Shantaay ay u bixisay.
Ay u
Ani u saxtaa wasal ani ma iisoo jawaabo, laakiin commentiga maalin wax liigu soo qoray, Xamar waa imaan doontaa, qabrigaaga Xamar isku qoran yahay. Anigana boodkii ilaahi waa dhamey. War waxaan dhahay adiga animaa comment saas igu soo qoray, war ani weligay meel lagu jaban jakla buurnay camal noocaagaan ma iisoo dhawaa kara.
Ninkaas wuxuu
Marka adiga Sheekh Shantaay sidee u aragtaa? Sheekh nin ma u aragtaa mise youtuber nima u aragtaa?
Sheekh Shantaay horta nin cilmi Ilaahay baray waaye. Nin wax maantoo dhan diin ka hadlaayo waaye. Inuu diin ka hadlaayo cilmi yaqaanin ma beeni karni, ilaan wax cadcaduu soo bandhigay.
Ani waa beeniyaa, laakiin dhamaysa adiga.
Ha, laakiin waxaa ka wadaa shiikh soo shaqo tegi inuu yahay oo siduu dherigiis ku shida lahaa uu soo shaqo tegi yahay. Ani intaas waa ku taageersanahay. Nidaamka uu kusoo galay social mediani waxa waaye nidaamka keliya ee lagu soo geli lahaa haddii la yahay subscribe raadiskii ugu fiicnaayo ahaa. Sheekh Shantaay waxuu ku yidhi ani waa lee ilaalsadaa, iskama socdi abwaane ninkaas.
Cabdibilo socdaan haysa.
Aniga waa leela socdaa oo ku dhahay, haddaa umaleysidoo ku dhahay abwaane, ani inaa meeshaa iska fadhiyo, aniga dad baa i ilaalsada. Marka yaa waa ninka ninkaas ilaalsada?
Aniga waxaan kaa rabaa hadda, adiga sheekh lilaahi oo daaci ah oo jidka Ilaahay qof ugu yeeraya miya?
Maya.
Mise sida hadduu sheekh yahane, maxaa difference u dhexeeya Sheekh Badbaada iyo Dulmidiid iyo Sheekh Shantaay? Kulligood wada youtuber waaye, farqigu u dhexeeya maxaa waaye?
Dhammaantood waa dad nala siman. Qaabkay kusoo galeen keliya aa ula qubnaatay inay adeegsadaan Sheekh Badbaado, Sheekh Dulmidiid, Sheekh Shantaay, magacaasaa baxay. Laakiin seemaan nahay, sababtoo waxay falanqeeyaan waxaan falanqeynaa, weliba khaladaadkii ayaga galaan anaga maba galnaba. Sababtoo waxaa ka mid ah in nin beedkii Ilaahay dhex fadhiyo uu iska dhahayo hiblaayo naase dheer.
Horta waxaan kuu sheegaa, ani waxaan rabaa hadda inaan kaa qabto nin cilmi Ilaahay bar waa tiri. Horta Sheekh Shantaay cilmi ma laha.
Lama xabaa soo bartay isku kheyliya anaa ku sheegaya. Maxaa yeelay dheh ee diintan waa baaxad weyntahay, unug sheekh mani, laakiin udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcida alleh. Ilahay qur-aankiisa waay.
Wallahi maxaa camri weys saaxiibkii.
Mafahanti munaafiqnimadan diidaa macnaha. Aayadda alle inaan daliilsado, xadiis aan daliilsado, hoosna aan wax ka walaaqda xurbunkey aan wato aan diidaa.
Aad iyo aad.
Teeda kalma diinta islaamka ma qabtaa qofka cirdigiisa iyo sharafkiisa in meel loogu dhaco? Nin asagaba weershay weershi in la dhaho xaaraam waay, nin jiis jisnimadiisa in lagu sheega xaaraam waay, oo wax qofka uu kahsanaya dhibsanaya walaalkaa hadhiina layiri. Yacni sheekhnimadii zamankii waxaan ku jirnaa marka uu nabiga dhahayo culuma waxaa imaan doonto, culuma maa dad culuma sheeganaya oo iftoonaya, su-aal la weydiiyey iftoonaya, ayagana way isdhumiyeen, dadkana way dhumiyeen.
Aad iyo aad.
Maca daalika waxay isku haystaan ahlulxaq inay yihiin. Kuwaas wax ma dooriyo. Laakiin ninkan bataatan sheekh maaha.
Haddii abwaana uu sheikha kusoo balansado oo ku dhaho, ka waran nin la yidhaahdo Xanafi oo abwaanka sheeganayay wuxuu leeyahay ninkaasi wax cilmiya ma yaqaano, ani asiga halisku keen keeno, cilmiga isku baxeena, haddii uu dhaho ka waran oo baxri aa gashid, abwaani maxaa ugu jawaabi lahayd?
Ani markii kitaabada raacay Sheekh Shantaay Garas Baale iyo Cadale ma kasoo bixin, khaalimas meesha ku ilaaliyahay khaalima.
Aad iyo aad, laakiin haddii uu ku balansado jiirooni adag aad dheelma ka waran?
Haddii as Balansada aniga caqli iyo cilmi meelan ku saaraa.
Aqli cilmi meela ku saara.
Meelan ku saaraa.
Marka diyaara u tahay haddii lacala oo abwaanka u dhaho ani ase halisku keen keeno?
Ani mid waa ogolay, haddii dooda cilmi cid dood cilmiyeysay ay noqoto inaan la doodo dariishada aan ka saaro. Haddii ay jaahili noqoto, Shaafici wuxuu yiri 100 cilmi leh inaan la doodo waxaa igaga dhib badan hal nin jaahil inaan la doodo.
Sax. Marka inaa aad Sheekh Shantaay la garantantid waxaa kaaga daran inaad Tiiti la doodid hadda miya?
Tiitaab wax fahmaayaba oo wax haddii loo sheega fahmaya, laakiin ninkan waxaasba waxay isku darsadeen ku sheegaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu aaminsan yahay ninkan inuu caaqil yahay, inuu cilmi leeyahay, inuu faqiih yahay, oo macnaha cilmigan diinta ma lagu degdego.
Ma lagu degdego.
Waa iftoonaya ninkan. Tan meeshay ku qoran tahay halee keeno, tan meeshay ku qoran tahay halee keeno.
Waana dadkana dilo ku xukumaya.
Dilisku xukumaya. Marka wadaadima meesha mataale. Aniga ninkan nambarka aan sii waxa waaye youtuber waaye oo soo guri doontay, baahidiisana isku dawalas rabaa, cambuuladiis liid la-aantana isu noqda marabo.
Ciyaal weero. Ciyaal weero in la dilo diinta maxay ka qabtaa?
Horta diinta wadaadana waa joogaan qaaticu tariikh.
Qaaticu dariiq.
Diinta waxay ka qabto waa ogtahay, asaariqatun wasaariqat faqticu eediim wa arjuluhum mo gacan iyo lug in la gooyo ninku soo wax dhacaa. Laakiin yaa leh markii ay waliil amri uu jiro, madaxweyne islaam wax ku xukumay uu dalka haysto, sharci islaam wax lagu xukumay.
Ha, laakiin laakiin Qofka hadduu jidka dadka u taagan yahay oo dariiqa, waxaan maqli jiray in la dilo, 3 berina meedkiisa lasoo raariciyo.
Kaas qaaticu dariiqa dhowr nooce. Hadda kuwaan dil iyo dhacay dadku u geysanayan, kuwii inta la dila la salbinayo waay, laakiin yaa leh?
In micnaha laakiin in hore laga dilo miyaa mise in maxkamad la geeyo waayo?
Maxkamad in la geeya maa xaqiiqada.
In haddii la arko markay wax dhacayaan hore laga dilo waayo.
Oo sheekadood ay badato, sheeka dheerdheer waay, maka iftoon kari.
Maya, micnaha laakiin intii waxaan ka wadaa maxkamad ma laga sugaya ayaga.
Wallahi muran badanaa ka jira. Maxkamad dhan iyo xukun ma jira. Qaaticu dariiq waa meesha lagu qabtaa lagu cunaa. Markii gacan isdhaafna waa la goohaa haa.
Waana Okay.
Xukunkiis wixiiba haddii lagu hayo saas ku xukuman yahay macnaa, laakiin ani diinta ma faragashanay macnaa, ma fahmay? Ma faragashanay.
Laakiin Sheekh Shantaay si saxa u fadwoonaya, wuxuu leeyahay mana la qaadaayo, waana la dilaa, meedkoodana ma la qaadaayo.
Wallahi aqoon
Okay. Waa lay ilaalsadaa, dhalinyara ay ilaalsato, ganacsataa ay ilaalsato, meeshaan igu biishow taagan yahay ganacsata, ani meeshaan igu hayso. Maxaa is leedahay marka ganacsatada Sheekh Shantaay maanta ku heynayso baraha bulshada inuu ka fadwoodo oo mushaar ku bixiso, yaa waaya is leedahay?
Fadhacaar iyo Xaaji Saleemaan iyo Khaalid waay, gruub boorana waay wax ilaalisooy. Maayar shaashada aad macluuyaa ninkii ilaalisa intuu jooga.
Saasuu taagan yahay, ani waa lay ilaalsadaa.
Waaryoon waa macnaa waxaas fahmay ninkan.
Ha, laakiin iyada naftirkeeda Soomaali waxay tidhaahdaa qofka gadaashiis la joogo ma lagu degdego.
Khabiila jooga, maxaa kala jooga?
Wax kale ma joogo.
Wax kala jooga male.
Waxaas fahmi dadkan si loo waabi karo.
Wuxuuna ku dhahay ani Xaaji Cali meel laayaan ka imaaday.
Carcar iyo Xaaji Cali Masiir Cadal iyo Xaaji
Cadala iyo Xaaji Caliyaan ka imaaday. Macnaha jaa i baro waa meesha cidda.
Macnaha dadkiisan waa udigo ilaalsada Wax ilaalsooy ma ninkan.
Ilaalsada. Abwaane, barnaamijkan barnaamij qurux badan oo ahaa, intaana kusoo gabagabayna. Sheekh Shantaay, maxaa fariin u diray?
Sheekh Shantaay, youtubernimada kusoo dhawo ama sheekhnimo ana maku hayo. Iga raali ahaw.
Shaqadan laakiin waa nala qabsan kartaa.
Shaqadan reactionkan bixi, naasahan oo baasmirka lagu soo ridoy shaf dhigaha ka jaf us dad badan waa shafay, laakiin asluubtii wadaadada lagu yaqaanay ama culummada ma aha asluubtaas ku socda. Asluub waxaas ku socdaa youtuber reaction bixinayo. Sheekhnimo meesha mataala, shilin raadis waaye. Shilinka makuu diidani, laakiin naga shix.
Waa dhammaad video intaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulantideena dambe waxaa idin leenahay labada janaalba ka daawa doontaan, like-ta iyo share-tan waa xaggiina. Tan iyo kulantideena dambe, abwaankii anoo idin leh mac salaamo.